Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waree, maanta maxaa aragteen? Guri la isku dagaalay, la isku rifay, la isku tumay, la isku dilay. Horta ma ujeediin? Waraa iniga dabageeyey. Horta rotina ku waalateen. Maanta waxaan rabaa inaa maskaxda indhaha laidinka abiyuuso. Meeshaan bal fiiriya, reerkan ma waashay, ma dhintay, ma nool yahay, muxuu yahay? Hoogayo ba ayay. Waxaan la yaabanay mataqaanaa sidaan wax u hagaajin lahaa. Caadi baan u ooynayaa, bal fiirsada, caadi baan u ooynaya. La baraari hoogayo ba, halkan ayaa ila hagaajinay, wax ayaa igala hagaajinaya taagana. Alla ba ayay, haddaa aragtiin ma inaa lilaahi wa inaa, laakiin waan iska qoslaya, beenta hagaajin karaa. Horta first suuligii waan soo dhaqay, shaqadii way bilaamatay. Boboga gabadha yar baa ku fadhiisatay, hadhow is weydiin. Furkaa waxaan ku ritay, maxay ahayd, saabuunaha, ma garateen? Suuligii labaad baan soo dhaqay haddana, clean soma arkaysiin? Maanta oo dhan baan soo rogayay. Waan idinka dabageynayaa guriga waxa sidan iyo hoogan iyo ba-an sidan waxaa u galay gurigan aa idinka sheekeynaya. Guriga waxaa sidan u galay waa idinka dabageyn doonaa. Halkan fiiriya, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Horta qolkan waa soo clean gareeyay, alaabtii banaanka taalay baan kusoo gura, ifahma waayahay. Hadda jikadii baa imid. Fuustada maxaa ku jira umalanaysa? Weelka adduunka ka buuxay fuustada. Fuustada beriga hore biyahan ku shuban jiray, aan guriga hore bilaa biyaha deganaa biyahan ku shuban jiray, laakiin hadda waxayba ii noqota waxaan caadi ahayn sanduuq islaamuhu ay wax ku xiran jireen camal ay ii noqoto. Juwaanka maxaa ku jiraan kasoo bixinay moodaa weelal yaryar aan sir amay kaa jabaan aan ku xirtay aan kasoo ururinaya. Waa ujeediin saan usoo guray, ma fahanteen? Horta gurigan aan idiga dabageeyo waxaa sidan u galay. Guriga rinji foolxun baa marsanaa oo duug ah oo ruujima ah baa saarnaa, ma garateen? Marka rinjigii baan ka bedelayaa guriga. Waxaa niman baa usoo wacay, waxaan siri alaabta dhexdhexda inta iskugu keenay, qaybna fuustooyin ka buuxiyay, aan qaybna aruuriye, aan wax ku daday. Rinji baa marka ku yiri guriga dhag iga sii. Horta soo guri ma qurux badna? Ma laga dareemayaa guri oo rinji la mariyo kala kacsan? Ma laga dareemayaa inuu yahay, asxaabey? Horta digsiga mataqaani, waa digsiga shaaxa ku kariya. Maalmihii ugu horeysay koobabka lumiyey, wataa bahasha shaaxa ku wareejin jiray. Falaasadihii qayb baa iga maqan, qaybbaa mooj, qaybbaa macnaha aan ku jirin meesha, laakiin lix falaasaduhu shan bay ahaayeen, koobabku 12 bay ahaayeen. Intaasa kasoo hartay, intii kale way iga lunta. Saasaan wareejin jiray. "Please walaala, shaaha iga shubta. Please walaala, shaaha iga shubta." Waa ujeedin, halkaasaan dhigtay, walaan ilaawihin. Waxaan doonayaa, ma ilaawi doono, shaah ma rabaa inaan ku qaatay. Hadda waa i barateen, walaalayaal, shaah iga shubta, shaah ma soo qaadaya haye dhahay. Weelasha baan kasoo guraya fuustada. Waxaan rabaa fuustada eber intaa ka dhigay inaan xareeyo. Talo maxaan doontay markaan? Maxaan doontay? Maxaa ku maqanaa? Maxaan doontay? Ma garanayo waxaan doontay, adigu iska fiirsado. Waxaan sameeyey haddana saxamadii baan kasoo guraya weelka. Waxaan doonayaa inaan weelka kasoo dhameeyo. Bacdaa ooma iigu jirto, oomaa ku xiran, ma fahanteen? Wakaa wixii ku harayna waan ka daadiyey, ma fahanteen? Fuustada markaa daboolkeeda aan yarkimina saaraya, waan iska qaaday, stoorkan geeyey fuustadii, ma fahanteen? Ama balakoonka, ma fahanteen? Waxaan xareynayaa weelasha waaweyn. Weelasha kale waxaan rabaa, weelasha way ii dhaqnaayeen, wixii aan u baahanahay oo dhan waan dhaqdhaqayaa. Waxaa kale waxaan ku gurayaa saxan, ma fahanteen? Saxan baa doonaya inaan ku guro waxaan oo dhan oo iska nadiifiyo, aan kala aruuriyo, aan kala dhigdhigo. Maanta shaqadan qabanayo dee waad yaabaysiin, idinka hordhici maayo, iska daawada. Xataa waxyaabo cusub baa lasoo gaday maanta, suuqaa la aadaya markii waxaan la dhameeyo. Meesha yar biyaha yar waan qalajiyay, weelka yar, weel yar baan waxeeyey, mashiinka ku xiray furkiisii weeyaan. Oomo wey waxaan aan qaaday. Waxaan rabaa inaan khaanada kusoo rido, ma fahanteen? Weelashii dhag waan kala aruuriyey, waan kala hagaajiyey. Waxaan usoo noqday fadhiga. Fadhiga waxaan ku shubayaa hadda, waxaan ku shubayaa carfisa yar, maadaama oo waan jeclay inaan fadhiga hoostiisa carfiyo markii lagu fadhiisto. Alla udgoona gabadhu, gaari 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 dhashay in la dhahaan jeclaa, ma ogtahay? Marka meeshii baan ku shubay, maxay ahayd, carfisadii. Waayahay, waxaan sameynayaa, maxay ahayd, ii sheeg. Fadhiga horta dee waa anigii soo clean gareeyey oo soo dhaqay oo soo hagaajiyay, laakiin weli wuu harsan yahay, still lama hagaajina taaganahay, ma fahanteen? Waxaan usoo noqday jikadii, wixii meelaha uga tegtegay wixii baan kala hagaajinaya, kala habeynaya, maxay ahayd, kala habeynaya, ma fahanteen? Marka asxaabey, weelka yarkaan waxaan rabaa inaan dhaqo, weel yar waswasaqoobay. Alla maanta yaa ila shaqeynaa, lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Guryaha marka hore rinjiga waxaa iga dhaqday gabar madow, yaana dee isfaanin oo been yaana sheegin, laakiin dee cleanka kale iyo waxyaabaha kale anaa qabsaday, anaa qabsaday, ma fahanteen? Hadda waxaan sameynayaa weelka yarkaa waan dhaqay. Weelka markaan dhaqo kabacdi la socod wanaagsan, asxaabi. Allah alla, maxaan maanta shaqo qabtay, wallahi anaaba wareersan ilaa alaana, madaxa ay xanuunay, ma fahanteen?
Gaarigee gaari dhashay caadi ma ihi. Kursigan iska qari fulxumis balaayo kula tagteen taagan. Adeegii baan ku shubay meeshan, bacbi igu jira adeegu, laakiin war marka waxaan dhahay oomaa ku jirta, waa beenta laba ay adeeg baa ku jira meesha, sorry. Haye, adeegii baa meesha kusoo shubay, waa soo noqday. Waxaa imaaday qolka fadhiga. Hadda waa soo labisatay saaxiibta, suuqa u socotaa. Wakaa fadhiga wixii ka harsanaa la stiil carfisadii baan ku shubay. Hoogay ilaa carfisada one day baan iskaga dhamayn intaa iska keengadayo. Laa ilaaha illa alxamdulillah. Beriya ay soo gaday markay dhamaatay waa nastay saaxiiba, waa ka Allah, waa nasanaya, waa idin salaamaya. I love you so much. Horta fadhigu dhinaca u yaalay idinkaa yiri kasoo bedelo, dhinaca kale usoo bedelo. Waa aniga kala bedelay. Fadhigan dhinacaasaan dhigay, ki yaryaraan dhinacaasaan dhigay, TV-gan kasoo horjeeday. Sida ay tiraahdeen baa iri Nuurta Tiiti saaxiib, adiga igu yiri sidaas samee, aniguna waa iri iyo asxaab badan oo kale. Marka wakaas waa suuqan u socdaa, boorsada yaraama nagkastay. I love you so much. Wakaa idinku qosqosle saas ka siinay, waa yaabisi. Bye bye. Suuqa aada, maxaan kasoo gadi doonaa suuqa? Waaya suuqii baan tagay, ciyaalkayga baaskiilo u doonay. Ilmahayga markasta waxay dhahaan, "Maami, baaskiilaan rabnaa." Marka midna mootaan usoo gaday, midna baaskiil baan usoo gaday. Waxaan jooga suuqii baaskiilada, baaskiiladaan fifirin. Waryaa kan imisa way kan iga siyaala walaalo, lacagtu way badan tahay, laba ay beesa mingi bay dhihi jireen reer Nairobi. Faara igu soo qabanayna, ma fahanteen? War kursigana rabaa asxaabi inaa gado. Qof kasta wuxuu leeyahay YouTube-ka kursi u gado, laakiin kursiga lacag badan baa lagu yiri niyo, laakiin soo kuma qurux badna. Horta dhib malaya, waan soo gadan doonaa hadaa Ilaahay wax siiye. Ka warama, maxaad leedihiin? Labadaas baaskiilka iyo mootadaas ilmahayga usoo iibiyey. Xayeysiis nimankii nafta un keena, marba waan duubanayaa, waan duubanaya. Warnaaha duubanaya, gurigaaga ku duubana dhaaf bay iga karin. Waar maya, waan duubanaya. Hadda way iga yeeleen, duubtay dheheen. Marka wakaa aan duubtay, dhag meeshaana ku duubtay labadooda, midna gabadhayda, midna wiilkayga, labadooda usoo gaday. Surprise baa rabaa inaan uga dhigo, laakiin ma tusi doono markaa surprise-ka uga dhigay, sorry. Waa imid sariir la-aan ba ah moogta. Qofka qolka jiifka maa soo duubtay waa lagu dhaha. Maxaa soo duuba? Sariir bira ii taalay miina ifashishiin baratay uniyo. Hadda maalin kasta routine aan idiinka soo sameynaya, because sariir baan soo gatay. Maalin Ilaahay keen routine-ka qolka jiifkaan ka bilaabaya, ma fahantay? Sariirtii waan soo gatay, waan soo noqday, Bolt baan iska dalbaday. Waaniga sheekeynaya wakaas meel dhaxaan mariya faniilo yariis iska soo iibsada, laakiin waa iga dhamatay, gooraan dhamaystay waa garan waayey. Waa aniga yaaban baniyo caagadii ilaa duhurkii waan watay xataa, ma fahanteen? Waan soo noqday, duhur weeye, guriga un soo socdaa. Wakaas basaska qaaqaabka darnaamataatuuga iga horeeya xaafadeeda agteeda. Marka asxaabi, wakaa asxaabta maalin kasta waxay dhahaan TikTok noo soo share garay si TikTok meesha linka idin saaray. Bye bye.